Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kelmaddan waanada ee runtii naftayda iyo nafihiinaba aan la wadaago, waxaan ku soo qaadanaynaa caawa xadiis kooban oo macno weyn xambaarsan. Xadiiskaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Haddaba sideebaad dadka u anfacaysaa? Sideebaad ummadda wuxuu ku taraysaa? Qof kasta oo dunida ku nool markuu Ilaahay abuuray wuxuu ugu talagalay inuu bulshada wax fara badan taro. Waxaad wax ku tari kartaa xooggaaga, waxaad wax ku tari kartaa maalkaaga, waxaad wax ku tari kartaa aqoontaada iyo cilmigaad baratay. Laakiin haddaad intaa midna ka qaban weydo, dee waxaad noqonaysaa qof aan ummadda waxtar u lahayn oo dhib uun ku soo kordhinaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummadda markii loo soo diray khayr iyo wanaag ayuu sidaa ula dhex mari jiray. Innagana walaalayaal, dariiqa Nebi Maxamed ayaa inoo dariiqa inaynu raacno ayaan u baahannahay, qof walibana uu ummadda wax taro si ummaddu ay u noqoto ummad liibaantay. Wasalaamu calaykum.